Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey, kuwa suuq kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Fadlan hadaad ku cusub channelka, noo subscribe garee. Haddii hore aad u joogtana, gambaleelka furo si muuqaal walbo ayna soo dhigno hore kugu soo gaaro. Like-tana ha ka iloobina, asxaabta. Like-ta caawa hala kala kiciyo, maadaama caawa ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee ciida. Dhammaan waxaa leeyahay inta ku xiran channelka, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aynu fiirno wararka suuqa kala iibsiga, kooxaha Manchester United iyo Chelsea ayaa isku diyaarin doono wadahadal u socon doono ilaa iyo 48 saacadood gudahooda, kaasoo go'aan laga gaari doono ama laga arrinsan doono heshiiska Mason Mount, kaasoo ku biiri doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Labadani kooxood ayaa in badan isku daaleen heshiiskani, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonaysa xidiga Mason Mount inay gacanta ku dhigto, laakiin Chelsea ayaa la sheegaya ilaa iyo 65 milyan inay ku doonayso, halka kooxda kubadda cagta Manchester United dalabkeeda ugu dambeeyay oo ahaa ilaa iyo 55 milyan. Balse labada kooxood ilaa ay hadda way isfahmi lahayiin, 10 milyan ayaana u dhexeyso, laakiin hadda go'aanka ugu dambeeyay ayay ku gaari doonaan 48 saacadood soo socoto, maadaama labada dhinac ay wada hadli doonaan. Horta Mason Mount heshiiska shakhsiga ah kooxda kubadda cagta Manchester United hore ayuu ula gaaray, taasi dhibaato kama taagna. Labadani kooxood waxay ku heshiiyeen 48 saacadood kadib ayaan ogaan doonaa, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa iska diiday dalabkii Manchester City ka soo gaaray, kaasoo ahaa 90 milyan oo pound kooxda kubadda cagta City ay ku dooneysay xidiga Declan Rice. 90-ka wuxuu u dhigmay ilaa 80 milyan oo toos ah iyo 10 milyan oo dheeraad ah. Hore Arsenal ayaa loogu diiday 90 milyan, 75 oo lagu daray 15 milyan oo dheeraad ah, laakiin kooxda kubadda cagta West Ham go'aankeeda ugu dambeeyey mar walba wuxuu yahay 100 milyan. Marka Arsenal iyo kooxda kubadda cagta City waxaa la sheegayaa inay mar kale kusoo laaban doonaan, xilli Arsenal ay isku diyaarinayso dalabka saddexaad inay ka gudbiso xidigani eena gacanta ku dhigto, sida shabakada The Mirror ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa diyaar u ah inay aqbasho dalab 90 milyan oo euro ee kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool, xidiga ay ku dooneyso qadka dhexe ee Federico Valverde. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa maalmihii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid weydiisanaysay haddii macquul tahay xidigan in laga iibi karo iyo in kaleeto, laakiin Madrid ayaa diyaar u ah haddii 90-ka milyan kooxda kubadda cagta Liverpool horkeento inay xidigani ay ka iibi doonto. Marka Madrid waa diyaar wayna aqbali doontaa dalabka 90-ka milyan oo euro oo Liverpool xidigan ay ku dooneyso, sida soo qorayso shabakada El Nacional. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus Dusan Vlahovic, kaas oo uu doonayo Mauricio Pochettino xidigan in kooxdiisa lagu soo daro, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea weeryahan baadigoob ay ugu jirto Osimhen lacagtiisa oo aad u qaali u ah, laakiin ninka lagu magacaabo Vlahovic ayaa heshiiskiisa ama ninkani 80 milyan lagu qiimeeya. Xitaa Chelsea waxay diyaar u tahay heshiiskan inuu qayb ka noqdo ama ay qayb ka dhigto Romelu Lukaku sida ay usoo qaadan lahaayeen Dusan Vlahovic, siday soo qorayso shabakada The Mirror. Wakiilka FIFA nik lagu magacaabo Marco Cardinieri ayaa sheegay in Liverpool ay diyaar u tahay in Real Madrid ay kula tartanto saxiixa Kylian Mbappe, eena diyaar u tahay lacag qaali ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee kaga soo bixiso Kylian Mbappe, kaasoo iskaga tegaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ama kooxda PSG ee iska iibinayso. Liverpool diyaar ayay u tahay gagada Anfield lacag qaali ah inay ku keento. Wararkani waxay soo baxeen saakii waqtiyada dambe ayayna soo baxeen. Aad baanu wararkan usoo kulaalayay, maadaama Kylian Mbappe kooxda Paris ee ku iibinaysa ilaa iyo 250 milyan oo euro, Liverpoolna diyaar ayay u tahay sida wararka la sheegaya. Waxaana sii xaqiijiyey wakiilka FIFA Marco Kender, ninkaas uu yiri Real Madrid waxaa kula tartami karo helista Kylian Mbappe ninka lagu kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Jurgen Klopp ayaa taageero weyn u ah Kylian Mbappe sida Anfield loo keeni lahaa. Wararkani shabakada Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegayaa inaysan u badnayn inay la soo siixato Pedro Ruiz xagaagan, arrimo la xiriiro diiwaangelinta horyaalka Spain. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona in lagu adkeyn karo xidigaani. Marka waxay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaaga 2024 inay xidigan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kusoo biiriyaan. Marka xidigani kooxdiisa ayuuna la sii joogi doonaa, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga kale suuq ay ka baadigoobayso, waxaana ku adag Barcelona inay diiwaangeliyaan ciyaartooyda. Haddana waxaa la sheegayaa Barcelona xidigan inaysan xagaagan kooxdooda ay keenayn, xagaaga 2024 inay kusoo biirin doonaan, laakiin heshiiskiisa way ay dhammayn doonaan, sida shabakada Sport ay soo qorayso.
Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Nasser Al Khalifa, ayaa wadahadal la yeeshay hooyada ama wakiilku ah Kylian Mbappe si uu u xaliso ama mustaqbalkiisa. Ninkani mustaqbalkiisa lama hubo. Mbappe wuxuu ku adkeysanayaa inuu xagaagan sii joogo kooxda kubadda cagta Paris, halka Paris aysan doonayn xidigan inay sii haysato, iyadoo Real Madrid ay xiiseynayso weeryahankan in ay kooxda kubadda cagta ee PSG ay ka qaadato. Xilli Real xataa Joker waxay wadataa inay si free xagaaga dambe ee xidigan ay kaga qaadato, sida Le Parisien ay soo qorayso. Liverpool, Manchester United ayaa isku diyaarinaya dalab ay ku doonayaan saxiixa Victor Osimhen kadib markii Paris dalab 100 milyan laga soo diiday. Kooxaha kubadda cagta ee Premier League ka tirsan Liverpool iyo Manchester United ayaana Napoli albaabkooda gargaraacaya, iyagoo weydiisanayaan lacagaha xidigani lagu iibin karo 100 milyan. Haddii Paris laga soo diiday, koley 150 milyan ayayna ku qiimeynaysaa Napoli. Labadani kooxood way ka go'an tahay in weeryahankan ay gacanta kusoo dhigaan, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Kubadda cagta ee Chelsea, Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay ku dagaalamayaan saxiixa da'yarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaara dhanka qadka dhexe, Ethan Nwaneri, xidig lagu magacaabo. Ciyaaryahanka qadka dhexe ayaa noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa taariikhda Premier League, asigoo 15 jir ah oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo 181 maalmood markii uu soo galay ciyaar 3-0 kooxda kubadda cagta ee Arsenal bishii Sebtembar ay kaga adkaadeen Brentford. Xidigan da'yarka qaab ciyaareedka wacan ayaa City iyo Chelsea ilgaar ku hayaan sidai kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay kaga soo qaadi lahayn. Arsenal waxay doonaysaa xidigeeda inay sii haystaan ay contract ka saxiixaan, sida The Mirror ay soo qorayso. Rabiot ayaa qandaraas cusub u saxiixay. Waan la ogeyn inuu u saxiixi doono, laakiin hadda si official ayay page-ka kooxda kubadda cagta Juventus ku xaqiijisay. Heshiis hal sano ayuuna la sii joogi doonaa, 2024 ayuuna gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot, sida wararka ay leeyihiin. Neymar ayaa meesha ka saaray inuu u wareegi doono gudaha Sacuudi Carabiya. Ninkan wuxuu doonayaa inuu Yurub baaqi uu ku sii ahaado, kooxdiisa Baariisna oo la sii joogo, inkastoo Barcelona lagu xamanayo inuu ku laaban doono, laakiin arrimaha laga hadalhayo oo ah in ninkani gudaha Sacuudi Carabiya uu aadayo gebi ahaan meesha ayaa laga saaray, sida L'Équipe ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa gabagabeynayso Ruben Loftus-Cheek. Here we go, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Heshiis joogta ayaana la gaaray ninkan, heshiis shakhsiga hore ayuu ula gaaray. Heshiiskan wuu dhow yahay, 20 milyan ayuuna ku kacayaa, 16 ilaa iyo 4 milyan oo dheeraad ah. Marka kala baxnaa ayuu heshiiskan yahay. Keliya in official ee ka dhigta kooxda kubadda cagta AC Milan ee ku dhawaaqdo ayaa dhiman, laakiin ninkani kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayuu ku biirayaa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka Marcus Thuram ayaa tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta Inter maantadan. Hadda waxaa la sheegayaa inuu ninkan xarunta kooxda kubadda cagta Inter uu aadi doono kadib qandaraas cusub oo u saxiixi doono. Ninkan beec horta ayay kusoo qaateen kooxda kubadda cagta Inter Milan, siday soo qorayay ninka lagu magacaabo Gianluca Di Marzio. Kubadda cagta Bayern Munich ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay ninka lagu magacaabo Harry Kane, laakiin taageerayaasha ayaa qeelinaya ay qiimihiisu aad u badan yahay ninkani. Kooxaha Man United iyo Real Madrid dabagal ayay ku hayaan. Bayern Munich waxaa la sheegayaa ninkani heshiiska shakhsiga ah ayay doonaysaa inay ka dhameysi kooxda kubadda cagta Tottenham ugu soo qaado. Tottenham diyaar ayay u tahay xidigan intay Premier League ka iibin lahayd, waxay diyaar u tahay inay banaanka iibiso. Marka Bayern Munich way ku dagaalamaysaa xidigan sidai gacanta ugu soo dhigi lahayn, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo goolhayaha kooxda kubadda cagta AC Milan, Mike Maignan, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonaysa maadaama uu baxay Edouard Mendy, iyadoo shaki ay ka qabto goolhayaha koowaad kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Kepa Arrizabalaga, in aan laisku haleyn karin. Ninkan xagaagii hore kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu goolhayo intuu badan u ahaa Kepa, laakiin Pochettino wuxuu taagan yahay maadaama goolhayaha koowaad uu yahay Kepa, haddana laiskuma haleyn karo. Mike Maignan ayuuna doonayaa inuu AC Milan ka soo qaato, sida wararka ay leeyihiin. Been haddii aan fiirino mudaaharaadka kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa ka soo kordhay? Albaabka hortiisa oo garoonka Old Trafford ah inay taageerada ee dhammaan ay wada xireen ayayna waxay leeyihiin "Out, out, out, Glazer out" ayay leeyihiin. Maanta banaanbax weyn ayayna qabsadeen taageerada kooxda kubadda cagta Manchester United, ayagooba xira albaabka laga galayo garoonka weyn ee Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Manchester taageerayaashooda markaani dulqaadka wuu ka dhammaaday. Glazer family waa inay iska iibiyaan. Sheikh Jassim ayaa inta ugu badan dalabyo fara badan usoo diray. 8 bilood ayaa la isdaba meereysanaya, shan dalab ilaa lix dalab ayuu Sheikh Jassim soo gudbiyey. Ilaa iyo hadda wax ka aqbalay Marka kooxdani way ku ciyaarayaan ayaa laleeyahay kuwa lagu magacaabo qoyska Glazer family. Marka taageerada kooxda kubadda cagta Manchester United banaanbaxooda koley kuwa miro dhale ayuu noqon karaa, xilli kooxda kubadda cagta United-ka ee soo bandhigeen funaanada homeka ay ku ciyaari doonaan xil ciyaareedka soo socda, kaasoo ciyaartooyda inta ugu badan ay ku xayeysiinayeen sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobayna, asxaabta. Ciid wanaagsan. Wixii kusoo kordha barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.